Bada saxaafadda waxaan isugu kiin duubayaa si aan cidna u iloobin. Waad mahadsantihiin. Ummad kasta waxay ku dhisan tahay shaqaalaha dadkeegu ay u shaqeeyaan iyo waxa ay soo saaraan. Waxaa la yidhahdaa hantida caalamka ugu weyn waxa weeyaan ummadda shaqaalaheeda, oo ugu horeeyaan dhalinyarteeda. Waayo marka la weynaado dee dadkuu tabargaba, wax soo saarkiisa hoos buu sii dhacay. Markaa dhalinyartu waa waxa weyn lafdhabarta dhaqaalaha. Aada iyo aadna waad u nasiib badantihin. Waxaa maanta laga hadlayaa waa wax ka beddelka, maogtahay, shuruuc hore u taallay. Waxaa nasiib wanaaggiinu au yahay waxaa la idin siiyey lahaansho inaad ka qayb gashaan sharciga dowladda iyo, maogtahay, shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha iyo dowladda intaba khuseeya. Waa inuu xidho ah kaad u shaqeynaysa inuu xidho, ka loo shaqaynaya inuu xidho, ka shaqaynaya inuu xidho sharciga. Waxaa haddaba loo baahan yahay in aad ka geysatiin qayb dhibaax, waayo ha dhowto wuxuu noqonayaa sharci wuu kugu fulaya. Ha dhaylsanina, ma idma lihiin, yacni ahaada kuwo wax kastaba diidan, laakiinse waxa weeyaan, maogtahay, idin khuseeya eed xaq u leedihiin waxa laydin siiyey jaanis inaad kaga baardegtiin, laakiinse waxa idin xaq la idinku leeyahayna inaad dafirtiin maahina waad qirtiin. Waxaan idin odhan lahaa, siday dhowr hore loo taataabtay, war shaqaalaha waddankeenna marka aad fiirisa dhinac buu ka raran yahay. Waxaan xafiiska ugu imidtay anu waddanka ma joogi jirin, gabdha wada mastera oo secretariat oo raggiina titlesa wada haysto. Dee taasi waa unfair. Cadaaladda meelay kaga taallaa ma jirto. Dumarku run ahaantii annagu saa ku hayna warka waa kuwii nabad waddankani soo nabadgeliyey. Raggu barjeeyahay, inkastoo iminka inay hoos soo yaro dhacaysaad moodo, laakiinse iyagu waa kuwii waddanka soo nabadgeliyey. In la ixtiraam weeyaan. Waxa weeyaan haddii gabadhu ay umusho oo lagu nacayo, maogtahay, way umushay, dee ummaddu waa yaan waxba la dhalin, waan baabayna, waa layna waayo. Marka waa in lagu ixtiraamo. Waxa weeyaan waa factorygii soo saarayay kuwa ina bedelaya. Marka waa muhiim waxa weeyaan in lagu ixtiraamo, in lagu soo dhaweeyo, in la siiyo xuquuqdooda waa muhiim wey. Laakiinse weli kumaanu bislaanin sidaan u arkay ummadaha caalamka, rag iyo dumarka, xagga shaqada. Dee waxa weeye suuratu nisaa ma joogto xagga shaqada, laakiinse waxa weyan waa inay u noqdaan equal. Laakiinse equality-ga anugu arag wasaaradda mid baa kula talin lahaa, wasaaradaha dowladdana waxaa la odhanayaa shaqaala la soo qoro. Wararta shaqaalaha la eego, war capacity-gii wasaaradda qaadaysa ma yihi, sidaa loo soo qoro. Dee hadduu mid wasiir yimaado uu reerkii soo wada qoro, dee waa dulmi wey. Marka waxa weeye wasaaraddu intay qaadi kartaa waynoo taleega. Waxaad arkaysaa waa wasiir baa loo dhigay, agaasimo waaxid, inta kale waa waxaa isla dhex daadsan. Male head of section, male, ma jira wax kaloo compensation ay kala leeyihiin. Shaqadii dee agaasimahan hadduu 100 xukumo, agaasimaha waaxdu shaqadii span of control iyo sida u kala shaqayn. War bal ka fikiro oo dee dadka si moog tahay motivation lagu sameeyo oo shaqadooda u socoto, layerskii shaqooyinku caalamka lahaan jira in la abuuro. Taasi way ka tahay. Waktiguna uu gaaban yahay. Waxaan anigu kula tali lahaa, maanta halkaa joogtay, sharcigu waa muhiim, waa wax lagu kala baxo. Haddii kale waa la isjiidan lahaa. Waxa weeye waxa weeye waad nasiib badantihin. Waxa weeye dowladaha qaar baa sharciga dadka u soo dejiyey, halkaa ku qaataya. Waxaa la idin siiyey chance, waxaa la yidhi ka qayb gala, wixii idin qabtana.
Waa laydin sheegi waxa og tahay xaq laydinku yahayna waa laydin sheegi. Idinkuna ka dood oo dee keena ra'yigiina oo qayb ka ahaada. Waa ownership wey, waa wada lahaansha wey. Marka waxaan idin leeyahay dee si fiican uga dooda, annagu waan iska tegaynaaye. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.